Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah calaa barakatillaah. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale iyo maalin kale, ismaqli wanaagsan Gacalo Voice. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, meel kastoo joogtaan. Waxaanan ka cudur daaranayaa maqnaanshiyaha waqtiga qaatay. Waxaan aad u jecelahay mar walba inaan ismaqalno, codkeenuna isa soo gaadho inagoo halkan wada joogna hoygeenna Gacalo Voice. Laakiin waqtiga ayaa ah mid mar walba iga dabra inaan halkan idinkula wadaago xasuuso iyo arrimo badan oo xiiso abuura. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad hore noola joogtay, sharaf iyo karaamo. Haddii aad maanta nagu soo biirtana, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Soo dhawow, gurigu waa gurigaagii, hoygeena Gacalo Voice. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Marar badan iyo maalmo badan noloshu waxay nagu dhaaftaa inagoon dhaadanayn. Marar badan iyo maalmo badan waqtigu wuxuu ina dhaafaa inagoo ka qoomamaynayna. Marar badan iyo maalmo badan waxaynu helnaa aynu nasiib u yeelanaa waqti inoo reebo xasuus iyo xiise gooniya. Xasuusuhu mar waa shidaal, marna waa shakaal. Waa shidaaloo marka aad wanaag ama guul aad hore u gaadhay xasuusato, waxaad dareemaysaa kalsooni iyo awood aamineed oo aad waxaas wax kasii qurux badan ku qaban karto. Marna waa shakaal oo haddii ay waqti dheer maskaxdaada boos ku yeeshaan guuldarrooyinkii iyo dhacdooyinkii aadan mahadin ee aan ku farxad gelin, waxay kaa shakaalayaan inaad marar badan hore u tallaabsato. Waxaanaad ahaanaysaa maxbuus u xidhan xasuus hore oo fashil joogto ah ku sababaysa. Saykooloji ahaan, habaynta iyo hagaajinta howlahaaga gaarkii waxay kaa dhigi doonaan qof happy ah oo faraxsan. Heerka kalsoonidaada iyo ilaa inta aad isku hanweyn tahayna waxay hubinayaan inaad hantido haybad badan oo dadka kugu xeeran kuu muujin doonaan. Ogowna, garaadbadnida qofka laguma qiyaaso mugga aqoonta uu leeyahay. Nuxurka garaadbadnidu waa karaanka qofku u leeyahay inuu fahmo oo uu caawiyo dadka kale, sida uu sheegay abwaanka weyn ee Ruushiyaanka ah. Ha noqon mid isla weyn oo dayaca dareenkiisa, dadka kalena dhayalsada dareemahooda. Aadannimadaada ayaa ku jirta inaad korto kibir iyo iskabuubin xad ilaa xad ahna aad ka weynaato. Waxaa laga hayay aqoon-yahankii Leo Tolstoy: haddii aad dareento dhibtood, weli waad nooshahay. Haddiise aad dareento dhibtoodka dadka kale, waxaad tahay insaan. Ha koobin doonistaada iyo rabitaanka hankaaga, balse koob oo kala horreysii fulintooda iyo kala fudaydintooda. Waayo, waxaa hore loo yidhi, nin shan bakayle eryaday midna ma qabto. Nolosha waxna marka ay kaa xumaadaan ma hagaagayaan, laakiin waqtiga ayaa beddelaya aragtidaada aad ka qabto. Waxay tidhi mid ka mid ah aqoon-yahanada soo maray dunida ee odhaahyaha nuxurka iyo xikmadda leh laga dhaxlay: noloshu waa dagaal, dagaal aad kula jirto naftaada, dagaal aad kula jirto duruufahaaga iyo doqomihii abuuray duruufaha. Nolosha adduunyo waa socdaal. Safarkan intaad ku jirto waxaad la kulmaysaa dad aanad jeclaysan, dad aan kugu roonaanayn sidaad ugu roonaato, dad xumaantoodu ka awood badan tahay wanaagooga. Laakiin mar walba saameynta ay kugu yeelanayaan waa mid adiga aad maamulkeeda leedahay. Haddii aanad adigu ogolaana, xumaantooda waxaa ka xoog badan doona wanaaggaaga, haddii kalena waxaa xadidi doona xuduudahaaga. Sidaa darteed rumayso inaad tahay hogaamiyaha naftaada, maankaaga, noloshaada, horumarkaaga, dookhaaga iyo riyooyinkaaga. Noole iyo manoole kastana inta ay rabaan inay kuu soo jirsadaan, inta ay rabaan inay kuu soo dhowaadaan, inta ay kaa fogaan karaan, inta ay awoodaan inay ku saameeyaan, xisaabtaas oo dhan adiga ayay kugu xidhan tahay.
Qaado mas'uuliyadahaaga. Taasi macnaheeduna maaha iscanaano ama isliid oo isla dirir, ee waxa weeye isla xisaabtan, isqabo marka ay tahay, ogaal nafeed yeelo, gudahaaga milicso, is ahow oo is ilaali. Iskoolkooli oo iskobci, noqo ruux kaftami kara oo lala kaftami karo, balse aan lagu kaftami karin. Farxaddu waa fayoobaan ruuxeed, murugaduna waa astaan adkaysi iyo aadannimo, insaannimo, waa qayb ka mid ah nolosha. Inaad jilicdo, inaad nuglaato, inaad oydo ha ceebaysan. Caadi u arag. Dabiici weeye. Inaad se u xidhnaato waa halis kale ee iska ogow. Waa inaad aqbashaa inaad tahay addoon la leeyahay, ka awoodda leh ee aan iilana inuu Ilaaha weyn yahay. Guuldarradu maaha guuldarrada lafteeda ee waa cabsida ay kugu abuurato sidaad ugu carbisanto ee ay kuu caabiso. Haddii aad u carbisanto guuldarradu, in badan waad caban doontaa. Samee saddex kuu muhiima si aad ugu noolaato maalmahaaga adduunyo si nabad qab iyo niyad samaan ah. Rabbigaaga isku xidh, kalsoonida aad ka qabtana weynee, isku dhiib oo badi baryadiisa. Albaabka tagtada iska xidh, wixii la soo dhaafay kuwa taban oo dhan haysigoodu dheef ma leh, dhaawacyadaadana ka dhiijinta badan ka dhowr. Ha quusan, weligaa ha ka quusan naxariista Ilaahay. Ha ka quusan kartidaada iyo jiritaankaaga, ha ka quusan qadarka iyo wanaagiisa, ha ka quusan nasiibka iyo wacnaantiisa, ha ka quusan farxadda iyo fiicnaanta maalmaha kuu laaban. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti nooca ay kuu tahayba ismaqal wanaagsan. Inta aynu mar kale halkan dib ugu kulmi doono, codkeennuna isa soo gaadhi doono. Waxaan idin leeyahay, gurigu waa gurigeennii Gacale Voice.